Ninkii gabadhan maalinku u yimid, tigidku soo raacay. Ninkan hadda ka degtay meesha wuxuu ama ku jira, wuxuu leeyahay wiilkan boowe ama guri baa wax lagu dhegsada. Hotel see wax loogu dhegsan karaa? Abustaalow, wadan baan wada joognaa anigu adiga adigu saan u malaynayo. Isno allood inaa inta hotel kiraysatid kaamera ku dhegsatid hotelka dadkii joogay meeye.
CCTV kuma xidhan karo, maya, waa sharci darro.
Ma faxante? Marka Soomaalidu waxaan jirin bay isku sheegtaa. Marka gabadhanu ninkii xilligu soo baxay wuu usoo sheegay, masajadiisiiba haysaa, diyaaraddu soo raacay way ogaan kartaa, terminalku kasoo degay ogaan kartaa, aeroboortkii bay ogaan kartaa, waxaaba ha keento. Gabadhanu wadan Yurub bay joogtaa, xaqeedii si legal ay ku heli kartaa. Haddaan Soomaali nahay, ma kuwa Soomaaliya joogaan xaqoodii u doodnaa mise kuwa wadan Yuruba jooga?
Kamayadaa u dirtay walaalo?
Naaga Yurub joogta anigu ma aaminsanin inuu wax yeeli karo haddaysan dee ayadu iska dhigin oo maaragtay ayadu isbahdilin, because of meel walba sharci baa yaal.
Marka mayadaa u dirtay baad leedahay, quruxee? Mayadaa u dirtay baad leedahay isagu ka ma waxaad leedahay iyadaa u dirtay muuqaaladan loogu hanjabayo?
Ya walaal. May, ayadaa u dirtay melihi. Si kale waa la samayn karaa oo shaati iyo meel wuu ku dhegsan karaa, laakiinse guriga kuma dhegsan karo. Anu taasaan diidaya, hoteelka kuma dhegsan karo.
De waa Ma nin ma ka xoreynaya walaa shaar gashanaanaya waa ku sidee?
Maya walaal, meel kale wuu suran karaa oo guriga gudihiisa ah way dhici kartaa, ama moobeelka uu wato dabadiisa oo kale inuu gabadhan horta waa gabar anigu intaa ka arkay gabar wanaagsan oo maskiinada oo waxay ahayd ilmo, maasha Allah, inta ilmaheedii ka tageen ilmaheedii soo kaxaysatay. Anigu gabadhan inay dhib leedahay ma aaminsani, laakiinse waxaan aaminsanahay gabadhan mission loo dhigay oo naaga iyo niman ku shaqaysto Soomaaliyeed inay dhexda kaga dhex dhacday. Laakiinse mid bay samayn kartaa, midda ay samayn karta waxa waaye waa in nin tikidkiisii la helaa, diyaaraddu soo raacay la helaa, meeshuu taagnaa la helaa, maxaa la yidhaahdaa, wax walbana ay soo wada baxaan. Markay wax walba soo wada baxaan, gabadhan waxaa la heli karaa. Naagtan la yidhaahdo Xubbi waddankeenaan bay joogtaa, qofku ma xadgudbi kadho, dhagtaa lasoo qabanayaa. Ma fahanta? Soomaali meel kasta way joogtaa, magaalada degan tahay baa la ogyahay. Wax walba is easy way, waa lays wada yaqaanaa. Ilma Soomaali waa ilma adeer, waxaa la in istaqaanaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan maskiinada ah ha loo kaco. Maxaa la yidhaahdaa, umana malaynaya anigu baahi inay u geysay. Yurub bay joogtaa, dariska iyo jaarka ilmaheeda u geysan kartaa, waa shaqaysan kartaa. Halkaasna ayadaan ku caaliqayaa.
Ayuu inta wax qabay baahi lagaga faa'iidaystay. Saan u aaminsanahay.
Baahi anigu inay jidho ma aaminsani walaalo, baahi inay jirto ma aaminsani. Ilaahow may iskuul soo dhaqdo, ilaahow may warehouse kasoo shaqayso, ilaahow may meel walba qof ehelo walaalaa jooga, ilmaha qofay usii dhibatay. Hadda Ingiriiska qofka shaqaynaya ilmaha meel baa jirta loogu haya. Maybe inuu Jarmalkana jiro, Yurub oo dhan waa wada jiraa. So marka gabadhan waa la mishimay, xarig bay ku dhex dhacday. Waxaan dhihi lahaa dadkeena Soomaaliyeed dee inta fikirka caadiga u ah gabdhaha Soomaaliyeedna lagu sameeyo. Hadda shalay waxaan arkaya news waddankan ugu dhegan Ireland, nin gabar bas sooran Soomaali ah dabada ka istaagoo la xiray. Kuma dhici karaa nin naaga caddaanka inay istaagaan. Waxaa la basku dabada ka taabtay, waa la xiray, waa Soomaali Ireland.
Abaar waan maqlay, waan maqlay.
Newskaa waday haa. Marka naag caddaana nin ku dhegan ku dhowaan karaa ma jiree.
Wuu ku tiiriyey, wuu ku tiiriyey si
Naagaha Soomaaliyeed oo sharciga fahmin, luuqadii fahmin, masaakiinta baa laga faa'iidaystaa. Waxay tiri gabadhan habrirta u ahaa oo bahashii qoyan bay u bixisay, naagaha qoyanta u bix, gabadhii Fariida ahayd oo America joogtay. Naagaha qoyinta baa laga faa'iidaystaa. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha iyaga kor isku soo qaada, wiilasha iyadana ha ku xadgudbina, laakiinse kii horara iska qabta, ilaa wiilashu way nala dhasheen, waa walaalaheene.
Badan walaal ee kuwiinay dadku waxay dhahayeen baahi ma jirto. Horta baahida lacagta qofka waxaa ka badan baahida qalbiga. Qofka bini'aadmiga markuu dhibaata ku dhacdo, frustration uu ku dhaco, dhibaatoodo, ubad laga qaato, waa jaanisyada ugu badan ee bahaluhu ay kaga faa'iidaystaan qofku markuu dhibaataysan yahay. Marka baahida inanta ninkan u geysay, inantani inan emotional oo dhibaata haysato oo kalgacayl u baahan oo naxariis u baahan oo nabadgelyo raadisa bay ahayd, runta markaan ka hadla xagga qalbiga. Marka taas baan anigu aaminsanahay inuu xagga qalbigeeda iyo baahida garanaysaa ee shakhsi ahaan iyo qalbi ahaan uu ka faa'iidaysto. Wayna sheegaysaa, way ka hadlaysaaba, oo wuxuu muujiyey naxariis, wuxuu isaga dhigay nin caadiya, waan ku garab istaagayaa, kana magaranaysaa aabiyo hooyaan kuu noqonaya. Nolol buu u sawiray inaadeer, nolol tay ku jirto ka duwan ayuu u sawiray. Ma fahmaysaa? Qofkuna markuu inaadeer dhibaataysan yahay ee uu mushkiladaha ku jira, uu badweyntaa dhex dabaalanayo, qurbana uu joogo, dusha sare qofku wuxuu uga egyahay qof caadiya, laakiin qalbiyan qofku uu damage baa haysta, wuu dhibaataysan yahay. Qof kasta oo naxariis kuu muujiya oo wanaag ku tusa oo baabka naxariista kuu fura oo ku soo dhaweeya, waad u nuglaanaysaa, waayo adigu waxaad u baahan tahay wax ku fahmaya oo qalbigaaga iyo xanuunkaaga iyo dhibaatada ku haysata fahmaya. Marka anigu waxaan u arkay nin bahal ah oo waraabo ah oo bahalo kale la soo heshiiyey oo gabadhan magaraysa, qofkuna markuu dee dankaa leeyahay oo isagu program ku socdo, dee waa nin plan ku socda oo plan A iyo B iyo muxuu ahaye, A iyo C iyo B ku socda. Marka inanta tan plan baa ninkan uu ugu yimi, plan buu ugu soo dhoofay, plan buu meeshan ku yimi. Waxa uu samaynayana plan ahaan buu ku galay, anuu saan u fahmay. Ayaduna qof ma garanaysaa dhibaataysan oo niyad ahaan iyo qalbi ahaan magangelyo doona bay ahayd. Runta markaan ka hadlo, anigu sidaan u fahmay, qofka emotionalkiisaad ka garanaysaa, aragtidiisaad ka garanaysaa dhibaatada haysata. Hal wuxuun baa jira horta, iyadu weli inagumay odhanin dee waanu dagaalkii Ukraine baan ku jirnay, inagumay odhan iyo Ruushka. Waxay tiri cajalado khaldan iyo wax khaldan. Waxa khaldan wuxuu noqon karo ma ogin. Ma iyadoo aan marya xidhnayn baa, ma iyada oo ma garanaysaaye wax kale la samaynaya, ma iyadoo la is ag fadfadhiyo oo laysu dhodhowaadayba? Still inagu ma ogin inuu wuxuu dee ilaa iyo wuxuu heerka uu gaarsiisay yahay inoomay qeexin oo si toosa wax xun ba inagu tiri, cajalado xunxun iyo wax xun. Hal waxbaa markaa meesha yaalla. Qofkan ama Xubbi ha noqoto ama naag kale ha noqoto, duni sharcilaan joognaa. Xubbi dal bay degan tahay sharci leh. Qof intay qof u soo dirato oo ay iska mishin layska mishin gareeyo oo cajaladihiisii iyo naftiisii iskama soo waxayn karto, sharci baa jira. Gabadhan maanta waa gabadh garanaysa wixii ka tegey, meeshuu ka galayna garanaysa, cidduu ka baxayna garanaysa. Ninkan hudheel buu kusoo degay sidaad sheegtay, maalin iyo taariikh buu magaalada soo galay, huteel buu deganaa, magaciisa iyo baasaboorkiisu ku deganaa, xilliguu airportka kasoo degay iyo xilligay soo qaaday iyo magaciisii iyo wax walba way haysaa. Si toosa bay u dacweyn kartaa Xubbiga naftigeeda, si toosay u dacweyn kartaa haddii wixii ay isdhaafsadaan ay is haystaan, hadday samayso ay tallaabo qaado. Marka dee walaal, haddii aynan garanayninna, dee haddaad uga garantan u aqoon roontiin oo idinku u wanaagsantiin, innaga waxaa waajib inagu ahun inaynu caawino oo sidii ay dadkan isaga difaaci lahayd aan ka caawino, the only thing. Laakiin wax kaloo aan sii wadwadi karnaa ma jirto. Ninkiina de haddaan lahaynin naadeer warsanay oo aan isagiiba lahaynin oo uu muxuu ahaye nin dhuunto yahay, dee maxaynu ku falaaqayn karnaaba? Maxaynu samayn karnaa? Keliya waxa keliya dabagal in lagu sameeyo, wax dembiga uu galay la hor keeno.
Ahay ayay ninkeedii baa isku dhacay. Marka ninkii markuu gabadhii furay, sawiradeedu soo dhigay. Habeen habeennimo, habeen bar ah, oday weyn oo haddaan qiyaaso oo wali asna aan garanayo, qaraabo aan nahay, 50 jir meelahaas oo Soomaaliya ka shaqeeya dowladda baa isoo wacay. Ana shaqaan ku jira, missed callkiisa arkay, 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 arkay. Cabaar ka bacdi markii dambe tan ku celiyo, wuri, "Adeer, salaamu calaykum adeer, fiidiyoyaashii heblaa la soo qarxiyaa la yiriye, ma laguu soo diray maaragta?" Waa oday weyn yaa, nin yar maahan. Markaasaan kuri, "What were you talking about? Maxaa ka raadinaysaa gabadha fiidiyoyaasha?" "Maya, waan inaan arkeen rabay." Marka dadkeenii Soomaaliyeed in yar baa wanaagsan, sharaftii way dhammaatay, dhaqankii wuu tegay, especially dumarka iyo caruurtuna wallaahi way dhiban yihiin, ama wadankii ha joogaanin ama halakan ha joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna dhibaatada haysata kuma soo celinaye.
Horta walaalayaal, waxaa jira maaragtay cudur maaragtay nimanka ku dhaca, badanka nimanka ku dhaca, oo qofka dhibkiisa aad ku raaxaysanayso, waxa qofkii oo la jarjarayo, qofkii oo la kufsanayo, qofkii oo la garaacayo, qofkii oo magaranaysa lagu tacadinayo, qofkii oo ooyaya, dad ku nafisa baa jira. Ma ogtahay nimanka Soomaaliduna 98% sidaasay u badan yihiin. Nin walba oo wax haysta iyo ku aan waxba haysanin iyo mid khamiis gashan iyo mid oday ah oo koofiyad baclo ah iyo ku siyaasiya na wasiirana xitaa ka baxsanin. Wasiirada waxa lagu leeyahay ku kufsanaya. Haddaad taado shaqo yar u doona, xataa xafiiskaaga ma masaxaa dad ku tidhaahdo kunay hay caaw maad ila seexan. Ma fahantay? Waa niman wada xanuunsanaya oo qalbadu wada jabantay oo nacayb dumaru ka buuxo, oo gabadhaa hagardaamee oo dhibaatee oo ka oohi oo hafool xumaato oo sidaa maanta ay tahay ka bedel mooye, maskaxdiisa wax kale kuma seef garaysna. Micnahana anagu maanu garan. Nin walba iska daa Maraykana, aakhira hadduu joogo ay kari karayaan, way kasoo bixi lahayn qabriga. Soon tii heblaayo aan soo dhibaateeyo. Wallah saa ku leedihin 18 saacadood buu soo socda. Wuxuu soo soconaya dee inuu nafisuu rabaa. Iminka gabadhan wuu daawanaya, intaa wuu nafisaya, relax buu ku dareemaya iyo raaxo ayuu ku dareemaya oohinteeda. Gabadhana waa gabadh miskiinada. Wallahi waan ka naxaanu magaca Ilaahay, waan ka naxa markay hadlayso heeqeeqeeq sidan yasan bal miyay TikTokan baas kaba baxdaba? Wixii ku dhacayaaba waa ku dhaceenbe, miyay walaal iskaga baxdaba bustaalo?
Weli ma arag. Weli ma Weli ma arag iyadoo hadlaysa anigu.
Way hadashaa, meelahaasay ka oyda, waxay ku leedahay naaga badan baanu hayn, guri baanu iskula jirnay. Waa xub iyo naaga kale maraad qabxada ah. Naagta laleeya xubi waa naagta tiri AIDS baan qabaa, intii halkaas soo istaagtay oo Jones cad iyo moji AIDS wuxuu ahaaye, waan dhimanayaaye Soomaaliya macsalaama. Ma taasaa xishoonaysa? Inanti yarad baa in layga qaatay baa mar soo dhajisaa. Waa bahal maraade ah oo Oromo ah oo waxaa kugu yidhi rifan iyo lisan qabta oo soo kala hoyatay iyadoo soosood ma xasuusna miyaa naagtani? Ila isba waa kii Maraykan uga yimiye. Naagahan lagu soo degaya ma eerboodaa naa iska celi naagta oo nin qoyan biyo iskama dhowree, meeg qaado oo naagta ugu tuuro, istaagga ka rid meeshan oo qorta qof ooyaya bustaalo iyo qof jilicsan TikTok wallahi maba yimaadaba. Ama wax iska celi oo nafta qofkaa iskaga kiin baxdo aanay ahayn TikTok iskaba daawo walaalo, committee ku dhiigla noqo, gurigaaga hoosta kasoo xidho.
Meesha laynooga qaatay, nalooga qaatay baa yaalla. Intiina guryaha ku haysataa inaa nacamtii aad walaalo ku tusaale qaadataan ood caruurihiinni haysataan oonaydun isku soo furin furino kale unba aniga rayigaygii ah. Tan Selma haddaan usoo noqdo, Selmi caruur baa laga haystay, inan baa laga haystaa baan u malaynayaa, midna way soo ceshatay. Iyadoo ilmihii laga haysto oo problem ku furanyay oo caawinteedii dadaal ugu jirta oo looyaradeedii say u raadsan lahayd dadaal ugu jirta, ugu yaraana dee depression baa iska kaayahayo, depressionkiina dhinac kaga furan yahay, ayay hadda iyo kow nin Maraykan ka yimiday. Walaalo, ood kaa dheere kuma dhaxan tirto. Xitaa haddaad istiri ku nafis, waxaad helaysa mid dariskaaga ah ood ku nafisi lahayd. Kumaad nafisin mid Maraykan jooga. Waxay tiri inantaasi sheegatay nacamtii, waxaan isiri ha ku caawiyo adigan dhibaataysan. Ta aad Soomaali oo dhan usoo bandhigatay ay kaa caawin waayeen qof Maraykan ka yimiday. Walaala, waxa wada waynu garaynaa, waynu garanaynaa. Waddankuu joogay waxa laga yaabaa inaanu aayo iyo naftoona aanu ka lahayn, meel aan laga garanayn oo special jirhkaagaa markuu arkay unaynu isiri kusoo nafis. Qodbasireed baa meesha timiday. Wax sir ladhaa ma jirto. Guurku sir maaha. Guurku wax sira maaha, waayo awlaad baa ka dhalanaysa, reer ballaadhan baad noqonaysaan, inaad isku faantaan baad rabtaa. Dee weygii gabadh loo soo mari jiray inuu kuu soo maro weeyaan oo si sharaf loo guursato. Teeda labaad walaalo, meeshaad ka baratay baa qaldan, cidda ku bartay baa qaldan. Wallaahi cidda ku bartay baa qaldan, oo meeshaad ka baratay baa qaldan, oo systemkaaga oo dhan baa qaldan. Oohina waxba ku tari mayso. Inantaa mar baan u fulo, waxaan ku uhi walaalo, Ilaahay noloshaada la kaasho, oohintan jooji, shaqo tag, shaqada ugu yar labiyo bar baad ku shaqaynaysaa, 1000 isku save garee, 500 noloshaada kale ku save garee, shanta kalena kunka kale intaad meel dhigto. Wallahi saasaan Abustaala ula hadlay, intaad meel dhigto lawyer iyo wixii aad rabto ku qabo. Dee tiina may dhicina, way i tuurtayba markaan halkaa uga bilaabay oo mabay maqalba waanadaa xagga Ilaahay ku saabsan inay dhexda xidhato. Haatan iyo dan dadka un miidiyaha joogana midun baan doonaya inaan u sheego. Waxa weeyaan, qofku markaad aragtaan inuu dhibaataysan yahay, uu problem ku furan yahay, waxaad heli kartaan intaasoo qof oo dad u xigtaa meeshan ku jira. Lama odhan karo dadkaasoo dhan baa wada xun. Qof wanaagsan, laba qof oo wanaagsan, meeshay doonaanba haka kasoo kala jeedaan, luuqadda Soomaaliga ku hadla. Inantaa intay luuqa u galaan yidhahdaan lambarkaygu waa kaasi, nala soo hadal walaal, waxaasi ma fiicna, annagaa kuu imanayna. Special dadkaa aagga la degan siday danta ugu jirtaiyo in la waaniyo, waayo xilligan inantani in loo dejiyay u baahan tahay. Waa hooyo, waa inan Soomaaliyeed, waa inan miskiinada, waa inan tabaalaysan. Marka ha eegina qaladkeeda, ma ogidin gudaheeda waxa ka shidan, ma ogidin caafimaadkeeda. Walaalo, marka nacamti idinku waaniya uun intii la wadwadi lahaa iyada waxa u fiican in loo dejiyo. Annagu marxaladaanu ku jirnay absalo, anigu Denmark baa laygaga qaatay caruur.
Haye.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, dadka ugu wanaagsan baan walaal la degnaa. Wallaahi dadka ugu wanaagsan baa Denmark, Soomaalida Denmark degani waa dad aada u dahaba wallaahi. Qofkan inaanay
Imsa lagaa qaatay walaal? Imsa lagaa qaatay?
Lix baa layga qaatay, 2018-kii baa layga qaatay, Abustaalo.
No, shakada waan maqlay, waan maqlay, mar waan maqlay, waan maqlay wallah.
Meel kaste macal idaacadaha, wax kaste, meelaan laysoo dhigin male. Xitaa aniga joornaalada igu qori jireen gabadhaydaad aragtay de waa kuwa dadka midiya way i wada maqlayaane. Dee ismanaan waalin walaala, derbigana madaxa lama xitaa waa laysoo xidhay Abustaalo. Magacan aad garanayna waad aad garan lahayd walaale, magacaan iska bedelay, Rooda ay igu qornaa jirtay, Rooda Cul magacayga saxda ah.
Ah, okay, haye.
Marka waxa weeyaan walaalo, dad iga waalayna maan helin, dad i dhibayna maan heline, waxaan helay dad ila taliya, ciday doonaanba ha ahaadaane, magaca Soomaaliyeed ah.
Maryaha igu qabtay itusay inaan strong woman noqdo. Walaalo, haddii carruur lagaa qaato, weliba aniga carruurtaydu dee laba aad u biyaabaa ku jiray, ilmo 11 bilood ku jira, weliba labadaa yaroo bustaalo qururad bay ku koreen. Labadaba markii laygu qalay qururad baa lagu koriyey, iyagoo yaroo dhicisyaabaa layga soo saaray. Weli al'aanka inankaa yaroo isagoon ka bixin dee noloshii qururadda ayaa layga qaaday. Alxamdulilah, maanta waa nin weyn. Laakiin waxaan helay dad dahaba. Anuu dadkan waxaan isleeyahay qof urin doono xitaa soo lama jidka saraad buu dul marayaa, qofku markuu ku socdo xadhigaasu maray. Anu waxaan isleeyahay dadkaasi waxay calaaduul bay ku wada gelayaan, geedina way iska haysataaye. Aniga sanad iyo 9 bilood baa ubstaalow laysoo xidhay, dibaddaa laysoo tuuray, homeless maan noqday, gurigii waa layga xidhay. Dee intaasay tay waa kuwa dadka miidhihu way maqlayaane. Maan maalina ismaan dhiibin. Dadkan dhinac ka galay, ka dhex labistay, ka dhex qurux badnaa, ciddaan doonaan wax ka soo cunay jiray. Happy baan noqday. Maalintaan caruurta u tegayo, 15kii cishaba mar baan caruurta u tegi jiray. Waxaan kuri dadkaasaa ay geyn tigidhka iga bixin jira. Weliba carruurta masaafo u jirta laygu 400 oo mayl u jirta laygu. Carruurta wax lagu hayay meeshan lagu dhaha fuun, anigana Yuland baa la igeeyey, waayo meel baa jirta markaad xadhig soo marto la saxeexo oo criminalka ah. Marka waan soo saxeexi jiray, halkaasaa la ii dhaweeyey. Waxa la dhaha aagaasun baad joogi kartaa. Aagaasaan joogay. Waa kuwa dadku waxay yidhahdaan Rood waa beenteeda. De way iska koreen. Markaan ogaaday inantii ugu horreysay inay qaan gaadhay ayaan kasoo baxay waddanka. Waxaan imid dee waddankan Jarmalka, dib baan isaga dhiibay, sharci baa la iga siiyey. 7 cisho markaan weliba Augustalo joogo, warqadihii oo dhan baan miiska saaray, say waxu jireen baan u sheego. Waxaan kulma idinku yar nastaa, 2 sannadood baan homeless ahay, waan gaajoonayaa. Wallaahi saasaan ku uri gabadhi markaan hor fadhiistay. Laba sannadood baan gaajo
Markii ciyaalka lagaa qaaday gurigana waa lagaa saaray. Markii ciyaalka lagaa qaaday gurigana waa lagaa saaray.
laba sannadoodna Homeless baan kayma ku ahayo, Romaaniyaankii meeshay seexdaan baan la seexan jiray.
Walaa strong woman baa tahay. Soco haye.
Dabeetana bes waxaan imiday halkan. Halkan saa markaan usoo galay, January baan soo galay 2022kii. Toos baan u tegay meesha la iska dhiibo, warqadahaygoon xabadi ka maqnaynoon aanan xabad baan kuuri ee tushar soo jirjir baan intaan u dhiibay baan kuuri, wani homeless baan ahaaye, ma idinku nastaa 2 sannadood? Waan daalanay, haddaad doontaan markay celinaysa xitaa at least sii dharga uuni. Gabadhu saasay eegtay, waxay tiri arbacadan meel kugu wareysanaya. Meeshuun baan tegey, waan ka soo noqday. 7 cisho markaan joogayna sharciga ii soo dirtay, 3 sano ii soo dirto buluuga. Waxay tiri hore iskuul ku tag oo ku shaqo tag oo carruurtaadana markaad u baahato soo eego. Iskuul baan tegay 9 bilood, waan ka soo baxay. 6 bilood baan tegay meel Ausbildung ay yidhaahdaan, waayo warqado hore aan kusoo shaqeeyey baan sitay, warqadahayga baan tusay. 6 bilood waa la iisoo gaagaabiyey. Nacamtiina waxna mudi karo, dawooyinkana bixin karo. Dee meesha dadka waaweyn baan ka shaqeeyay, laabtanooda aan kula hadlayo. Guri baan deganahay, anaa iska bixiyo, waa 1200 lacag baan qaataa. Carruurta bishii hal marumaa soo ega, waayo waxaa la eegayaa meesha aan deganahay. Tigirhka anigaa iska sii bixiya, marka dambena dowladdu way soo siisaa. Kuwaygii waaweynaaday baan ku degaa, haddaan doono dadkii jaarkeen la deris ahaa baan ku degaa. Meeshaan rabaan seexdaa, labada yaryar baan soo eegaa. Teere 12 jirkii tareen bay soo raacdaa, way ii timaadaa, wiig bay ila joogtaa, way iska noqotaa. Markaas maxay ku kala xidhan oon sheekadan walaala ku keenay Abustaalow? Markii horena nolosha ka dhicinoo dad fiican oo gacanta igu qabtay. Walaalo, haddii ilmo lagaa qaato, qofka bini'aadanka waa muraayad qalbigu. Qalbigu hadduu ku jabo waa siduu kuu jabay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dad wanaagsan inaad ku tiirsanaato oo ay gacanta kugu qabtaan. Anigu dadkii aan la noolaa baana dhaqan fiicnaa, dad wanaagsan ahaa, aan iga waalin. TikToktana anigu dad aan ka bartay ilaa abtunowdan aan ku hor fadhiyo, lamana majaaliso, mana raaco. TikToktaan isugu nimaadnaa, waanu kala tagnaa. Laakiin waxa joogaan la fadhiyaa, aan la fadhiistaa, la seexdaa dad aanba TikTok aqoon. Dadkan markaan wadanadan soo galay 18 sano ka hor aan la fadhiisan jiray een la majaalisi jirin baan la majaalisaa. TikTokna dadka aan kuu sheegaya dee 10,000 hadday kor uga badan yihiin, Awstaal anu baad kaga jira TikTok, haddaanay dadka GByada iska daawada ahayn. Anigu talena ma weydiiyo wallaahi, haddadaasoo kuma hor fadhiyo TikTok. Qof jooga talena ma weydiiyo, calaacalna ulama imaado, kalamana tago. TikTokna waa TikTok. Markaan dadka u tagayna dee waa dadkii kale caadiga ee normalka ahaa. Marka dee Salmo yar walaalo waxay tu yaroo la yidhaahdo xubiyo waxbay isku xidheen. Inanta ninka iyadaa bartay. Anigu laakiin dee nin la isbarayoo la guursanayo dee ma garanayo. Laakiin walaalo, waxaan u samayn karaa qiil.
Waayo marxaladay ku jirto anaa ku jiray, aban ka baxo, laakiin anaa ku jiray. Dee haddii ay marxaladda ay ku jirtay, walaalo, dad dibadda ka ah, waxyaabahan miidiyaha dibadda ka ah, hadday la saaxiibaan lahayd inuunba u qumin lahayn. Teeda labaad, walaal, dhegaysiga inantan ku yar. Waxa fiican dadka intii isku fayras shucaaciyeyba inay isdhegaysataana way fiicantahay. Dadkii caruuraha laga qaatay xitaa Salmi ma dhegaysanayso, waayo xoogaa waanu isu yar nacamtii, waanu isu yar moogtay dugsan lahayn, waxna waa loo sheegi lahaa. Aniga iyada 4200 oo qof baanu ku joognaa, dadka inta aan la aqoonayn halkan ku jirin baa badan. Abustalo meel baa beri nalooga ducayn jiray la yidhaahdo Reer Umaatul Khayr, hablo reer Ingiriis u badan ayaa nalooga ducayn jiray. Dabeetana ducada marka la wado la wado waan ooyi jiray anigu, mase naloogu ducaynay, qofba marbaa magaciisa lasoo qaadaya. Waa naloo ducayn jiray. Hadhow markaanu ka baxno lambaradii la waatana group baana waanu ku wada jirnaa, laba na sheegin, anigana labaa la igaas oo laydin duceeye, maxaad sheegid? Waanu xishoonaynaa, dad baanu ishaynaa cadowa naa inaad shaydaan baa cadowe le ninkii caddaaya ilmaha kaa qaatayba kuumuu xil qarinoo kole sidaydii baa joornaalada ku qorantiina iska sheegta, ha laydiin duceeye. Markaasay odhan jiray maya saanaan ku jirnay, saasaan ku ixtiraami jiray. Waxaa jirta inaan Norway ugu tegey oonan weligay odhanin baan kuri heblaayaan u tegey iyo waa kano, because waa sir weeyaan oo dee qofku sirtiisii buu kuu dhiibtay. Inan baa jirtay xitaa aan mar duulan Faransiiska ugu tegey. Marka walaalo waxa weeyaan dee qofkii waa inuu dadkii dhegaystaa. Midda kale, markaad walaalo problem ku haysto, qof problemkaagii xallin karo, kala dabaalan karto, talada ama aday kugu jirtaa ama walaalkaabay ku jirtaa. Salma qof macquula walaalo, xitaa hadday TikTok noqoto ma ag fadhiisanayso oo waxba kama dhegaysanayso. Waa intaasoo qofoo waxgarada baa ku jira, intaasoo qofoo waxaan kuri macquula baa ku jira. Marka anigu hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, inanta ha loo nacamti loo yasasiro, ha loo dhowr dhirmiyo, ha loo sheego nacamti uun sida wanaagu yahay, waxba yaan la wadwadin, ha loo caqli celiyo. At least baliyada uun ha caafimaad qabta. Ilmaha maqani wuu iska soo imanaya walaalo, wuu iska marun buu soo noqon haddii uu nool yahay. Laakiin waxa muhiima dee hooyadu mid kale haysataaye kaa uun siday u haysan lahayd in falowgeed loo qabto oo special wixii dee family halkan ku jira inanta u xiga inay nacamti inantaa aanay nicin oonay odhanin dee waa tii marna maagtay, waana runoo marbay dee reerkooda aada u maagto, waa tii Hodan Cabdiraxmaan xitaa caayaysay. Awbustaalow iyadu dee meel baabay degantahay. Anu labadaas sannadood aan homelesska ahaa waxaan ka keenay Soomaaliya saddex ka mid ah. Saddexna waxaan ku dhalay halkan. Saddexdan Soomaaliya ka keenay dee caruur muddo karoo waaweyn bay ahaayeen oo aan la odhan karin dee caruur bay ahaayeen. Dee caruurna markaad dhasho waxa fiican caruurtaada halkaad ku dhashay inay horta kugula noolaadaan, oo ilmaha inaad dhasho deedna sida xawayaanka, xawayaankunbaa loogu talagalay inaad dee intuu dhalo inuu ka dhaqaaqo. Waayo Ilaahay wuxuu inagu kala fatiray dee wuxuu inaga kala dhigay dee xawayaankuna waa xawayaan, bini aadankana dee wuu ina karaameeyo, maskax buu ina siiyo, garashuu ina siiye. 7 sanaan carruurta kasoo maqnaa. Sababtaan uga soo maqnaana waa sabab la xidhiidha dee sharci la-aan bay ahayd.
Markaa wadankii baad kaga timid oo wadankii kaga maqnaayeen?
Wadankaygaga maqnaayeenoo dee inanka maalinta aan keenay 9 jirka ahaa, waxaan ku iri sanad iyo wuxuu jiray 8 bilood aan kasoo dhaqaaqay. Markaa dabeedna waxaa dhacday markii aan keenay waxay joogeen muddo 6 bilooda. Markaa dee ciyaalka yar markay iska baxbaxaan oo kale ama meel tagaan oo kale, ilmaha adiga arko iskuullada marka la wada dhiganayo, caruurtu waxay isugu yeedhaa fødselsdagga waxa la dhahaa dhalashada. Adiga arko ciyaalka xaafadoodii waxaasaa la iskugu tagaa, maadaamaan hooyo keligeeda, caruurtiina wadankii aanay aada u qonin, carruur yaroo bila joogtayna ay yihiin. Labada kale aan ka daba diri jiro, waxaan jiro orda soo kaxeeya inanta weyn, labada yarare kale inta badan may bixbixi jirin. Marka meelaha 13 jir bay ahayd. Waad garan kartaa ilmo 6 bilood jirana luuqadii si fiican ulamuu qabsanin oo dee wixiisiibaa iska gebgeba. Marka waxaan soran jiray dee barasho ku dhici ama luuqa qaas dee lagu jiido. Midda kale xilligaa Denmark walaalo dhowr caruuraa biyayow laga helay, inkastoo ay autism hayeen, laakiin biyaha xiliyadaa laga helay. Annaguna xaafad meeshaan iska degnay iska tuulo yar bay ahayd. Marka wuxuu odhan jiray orod Ibraahim iyo ka daba taga habanoo cararoo soo kaxeeyo. Dabeedna adigu cuqdad bay ka qaaday, waana fahmi karaa. Marka waxay odhan jirtay maxaad iiga soo daba diraysaa caruuraha kaleba dadkooda kama soo daba caruuraha kale dee luuqada yaqaanaan, hadday boolis yidhahdaan wacdana wixii ay kula hadlayeen baa yaqaan ay garanayaan, laakiin adigu maxaad garanaysaa baan odhan jiray.
Meeshani waa juqjuq, waa madmadow. Marka haddii la idhaahdo oo kale, eeg, iskuulka hadduu dhaa carruurta meel baanu geynaynaa, xaq buu u leeyahay, waayo gogoshiisa iyo soosii unbaa lagu odhanaya, meel baa loo ambabaxaya. Laakiin waxaa jirtay meel casharada lagaga soo caawin jiray. Marka xitaa welibana dadka inta aan la jaarkahay waxay odhan jireen, meeshaas carruurta uma fiicna, ha geyni. Waxaan dowladdaa geyso, uma diidi karo. Marka marmar bay carruurta iyaguna geyn jireen meelaha, Baris geeya, Norway geeya, way kaxayn jireen. Marka waa inantaa weynuun, waa inantaa 13 jirka carruurta u weyneyd. Markaa dabeedna waxayn idhi, may, idinma raacayso. Waan u diido, waan ka reebay. Mamaan ogeyne show dacwad bay igu waday. Waa kan, waa kan, waa kan. Xitaa waxay tiri ma namay dhalin saddexdayada ah. Marka ay ku tiri namay dhalin saddexdayada ah, show baadhis baa xitaa lagu maqnaa. Laakiin dee dowladdu weynay iska waalantay. Waxaan kuu sheegaya, carruurta la iguma keenayo walaal haddaan DNA lagaa qaadin. Marka DNA baa la iga qaaday oo dee taas hadal kama jiro. Marka dee intay wixii oo dhan soo ogeynay dowladdii sare iyo halkii aan DNA-ga laygaga qaaday, sababii lagu keenay, wixii ay dabagelayaan, ila wax mutaakiday rabaan. Hadhow dee maxkamadda may dhalin, ila maxkamadda wuxun baa ku filan, way dhashee, socda, beenaalayaal baa awal baa haydeen. Way kaamilayaan, waana dad waddankoodii jooga. Marka dabeedna waxay sameeyeen, dee wixii oo dhan bay soo kaamisheen. Markay soo kaamisheen, wuxun bay igu qaadeen kiis ah. Dabeetana ti ku jirto oo kiiska show ay burintir garaysteen uunbaa habeen waxaa dhacday meelaha 12-kii uunbaan soo baxo, waxaan siri suuliga gal, waa 12-kii. In yaroo beenana inankaygaasi kumuu darin, ilaa qiyaamayna sugaya walaale. Waxaan arkay leer buluugo albaabada hoostooda, waa kuwa walaala kor uga yar kacsan dhulka, waa adiga arkay leer yaroo buluugo ka soo baxay samatul. Waxa leerkaa buluuge ku shidan inanka. Haddaan albaabka saa u soo celiyey, waaba isagiiyo ku ciyaaraya geed.